Ogyihiin iminka ninkay Garxajisada wuxuu lahaa annagu qaar waxaa jira dad fiican oo og baa jira oo iminka ninka saa kale waxaa anugu waan hubaa qaar badan oo waxaa jira dagaalku markuu dhaco oo galbeed nagu imanayn baa jira. Waa runtiisa. Anuu ereygaa iminka Garxajis ku hadla waa runtiisa, waan qabaa. Qaar badan oo iminka markaa naaraha la iska ifiyo meesha la yidhaaho Gibile dagaal ba'aan ka dhace la isku baabi'iyo, waa runtiisa. Qaar badan oo bari degan nooma imanayaan. Habar Jecladana masaakiinta furun dagaal baa ugu furan oo iyakiiba maanta iyagaa raxraxa loo kaxaystaaba. Marka laakiin ninka ereygaa Garxajis ku hadla waa runtiisa. Qaar badan oo dulman baa jira oo hoos u hadlaya jira, qaarka inooma imanayaan. Laakiin Muuse Biixi iyo reerkiisa iyo inta uu wato Muuse Biixi cagtaan marinayna, cagta habeen mud waan ka baxaynaa, wallahi cagtaan marinaynaa, waan baabiinaynaa, digaan digaan ka dhigaynaa sida uu maaragtay Russia ay u baabiisay Ukraine u baabiisay ayaan u baabiinaynaa. Wallahi waan baabiinaynaa, digaan digaan ka dhigaynaa meesha, waa la baabiinaya, waa la qabanayaa. Nuux Taaniyo maxbuusa ayaan Saylac kusoo xiri doonaa. Degmada Saylac waxaan keeni doonaa, Soomaalida markhaati waxaan keeni doonaa Nuux Taani oo maxbuus, sida ninkii Bootaan oo maxbuus ay u hayaan ayaa wallahi u keeni doonaa Nuux. Soomaaliya ereygaa qora, Nuux Taani Muuse Biixi adeerkii, ninka dambiilaha ee dad mujrimka, isagoo maxbuusa ayaan degmada Saylac keenaynaa, oo weliba maxbuusa ayaan Saylac kusoo xidhanaa. Marka inaad meesha waa lagu kala adkaanayaa. Gadaguursina mid baan kala yahay dadkaasi waxaa la ilmaadaya Gadaguursiyow, dagaalka laabta ka ogaada, dagaal waad ogtihiin. Maanta Muuse Biixiya inakaa gacan saraynaa. Dagaalka markuu bilaabmo xuduudaha waa la xidhaya, xuduudda Etoobiya way xidhanaysaa, Jabuutina way leedahay waan taageer, laakiin haddayna taageerto waa ahlan wasahlan, haddii kalena waad ogtihiin oo dadka degan weliba ogyihiin. Inaka Yaman baa inoo furan oo maanta inaku jaaniska keliya haysano waa Yaman, jaaniska gurmadkii haysana dad inoo imanayna waa gobolka Haraba Etoobiya, ilaa Dambal baa laga imanaya. Ciidamadu xaggaa bay kasoo galayaan, rasaasta iyo shidaal ku dagaalamaya Yaman bay nooga imanaysaa. Laakiin Muuse Biixi iyo inta uu haysta rasaastu markay dhammaato waan qabanaynaa, maxbuus baan ka dhigaynaa. Ballanteenu waxaan geynaynaa Saylac meesha la yidhaaho, xaruntii Gadaguursi ayaan geyn doonaa insha Allahu tacaala. In adeertaaba inoo ballana, waqtiguna uu sheegi doonaa, waqtigaa ka markhaati kici doonaa. Soomaaliya isha ku haya oo qoyi wax ka socda dagaalka Soomaalida. Waxaa bilaabmay dagaalkii labaad, Premier dagaalka uu dhamaaday Ugaasow, dagaalkii hore uu dhamaaday Ugaasow, waa dagaalka bari ka dhacay. Dagaalkii labaad baa bilaamaya, galbeed ka dhacayaa bilaamaya. Soomaaliyey, dagaalkii bari Soomaan daawana maaha, waa la kala adkaaday ma. Dagaalka labaadna galbeed buu ka dhacaya, waa la kala adkaanayaa. Nuux Taaniyo maxbuusana annaka naga sugo oo Saylac kusoo xidhnay. Warwaasaad baa nii saamin adeer.
Aad baa umahadsan tahay, maasha Allah. Waxaan siinaynaa Cabdi Timo, inoo soo kokooba insha Allah.
Asalaamu calaykum. Horta waa salaamaya.
Halas galo waxa weye hadal bay deysa weyda halas adoonsadaniyo.
Waxaa doonaya Iyo horta hal is dhegeysto.
Meesha soo dhow.
Adigoo raalliya, ninkaasaan doonaya ugu dambeeyey inaan u jawaabo.
Adigu ayaa u jawaabay markaa?
Anigoo ah nin Samaroon Hargeysa jooga.
Waa gartay, waa gartay. Ma markaa Samaroon inaad u jawaabto maxaa kugu kalifaya adoo nin Samaroona?
Waxaan doonaya in yaroo qaladaada ku jira in halkaa ka saxo.
Waxba ka sixina, waxa adi aragtidaada iyo waxaad u jacayl badan tahay, u doq badan tahay inaad ka hadashaa soo ku muhiim ah.
Waa muhiim, laakiin waxa ninkaas horta waxaa taan u filayaa inaanu joogin waddanka.
Waan gartay.
Inuu iska soo xaadiriyaa fiican, isagoo intuu meelaha kale kasoo hadli lahaa.
Ceeb kuguma aha waxaanad hay inaad sheegato.
Yaa.
Ceeb kuguma aha. Kow waxaad noo sheegaysa waxaa ka asala inaad waxaa tahay meesha ku marto.
Waxaa tahay ku bartaa.
Absolutely, haa. Dee ceeb bay kugu noqonaysaa, 10 gubaa kaa dhacaya nin qoladiisa iyo reerkiisa aabbahaba dafreysa.
Meexin iyo kuwa kugu jira maa waa kuwa lagula garab jooge.
War haya, adigu adoo nin Samaroona, dee ninkan adigu kaa hadlay dad Samaroon ka hadlay waxa weeye deegaankiisa nasabkiisu ka hadlaya.
Reer naga tuur abti ninkan maaha Samaroon, naga tuuro. Haa, dadka kala sii hadla.
Waxaa wanaagsan walaal, waa ku siinaynaa aragtidaada. Tani waa tii aa samayn jirteen dowladdii Soomaaliya markay meesha problemka ka waday ee la is ugaarsanayay, qolada waad bedelan jirteene. Qoladaada ku mar meesha, cid ku dilaysaa ma jirte.
Horta meesha dagaal ma jiro, cid istili maysa, laakiin iyo makaa sax adiga.
Aad iyo aad. War magaca noo daayo, ku soco, adigu reerkaaga wado.
Waayo, magaca noo adiga qudhaada magaca sheeganayaan ahayn be.
Ku soco waaye.
Horta waxa weeye wax kasta oo la gelayo wax ka horeeya arrin.
Waa gartay.
Ma garatay? Marka horena waxaagoo diyaara baa la galaa. Ma garatay?
Waa gartay.
Marka in la yimaado wax laisla qaato ayaa ka horeysa in dagaal la galo.
Waan gartay.
Way iga dhantay.
Maxaa dhan tahay? Laakiin walaalo, waxa wanaagsan ma taqaanaa, please and please, markaad meelaha soo gasho kale waxaa wanaagsan kolley qadiyad baad yeelanaysaa, ma fahmaysaa, inaad reerkaaga iyo sidaad ku quruxsan tahay aad difaacatana xaq baad u leedahay.
Cid kugu dagaalayso waxa weeye runtii kugu mushkiladeynaysaana ma jirayso. Waxa ceeba laakiin adigoo nin waxa weeye saaqa inaad tirahdo Samaroon baan oo ninkaa Samaroon baan u jawaabayaa, 10 gubaa kaaga dhacaya. Waxaad tirahdaa Muusaan difaacayaa oo qadiyadaydii wanaagsanayd 33 sanaan kusoo caanamaalay, aan ku quruxsanaaday, ayaan dabka ugu jiraa. Saasaa kaaga wanaagsan ya. Haddii kale wecel baad noqonaysaa. Haddaad aabbaha dafirto ood cid kala sheegato, minisku wuxuu noqonayaa aabbaha ima dhalin, soo ma? Waa ceeb markaa, wax fiicanna maaha diiniyan xataa. Waxa weye qofkaasi total wuu ka baxayba, soo maha? Haybtiisa haa wuu ka baxaya. Marka aad baa umahadsan tahay. Yaa ku xiga? What's next?
Baliidhiyo afjaara meel galaya waa.
Soo dhowow.
Garada u keedi, walaal.
Waay, balina noo soo koobsiida waay.
Waay, waan soo koobayaa, xoogaa in yar kuma ka hadlaya. Asalaamu calaykum horta.
Wacalaykum asalaam.
Waa ka aad baan ii salaamaya Soomaalay. Horta waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeyaan La kuma sama diideen arrinta la iyo saxiix.
Ya. Inaad ka hadasho maaha qofka kaa horreeyey wuxuu ka hadlay aad ka hadashaa muhiim maaha.
Waayahay, qodob kale, qodobku iga horreeyey, laakiin hadalladu nimba waxba meel buu jibaaxayay. Laakiin meel baa loo badnaa meesha dagaalka loo badnaa.
Annagaa fahansan naga daa Dadkan wada hurdo.
Adigu yaa tahay, Ramadan?
Waxaan ku wariyaanka walaal, anu Ciisaan ahay, walaal.
Soo dhow. Waxaan ka hadlaynay UNDP baan ka hadlaynay, oo markii hore qorshuhu ahaa in Boorama lagu qabto, magaalada madaxda gobolka Awdal, oo ay ka wareejiyeen nimankii oo yidhahdeen meesha amnigeedu ma wanaagsana ee Burco iyo Hargeysa loo dooro.
Okay, sax.
Aad iyo aad soo dhow marka.
Okay, arrintaasi okay, haddii saa tahay aan dib baan uga harayaa, ka kalan siinaya garadka gal.
Aad iyo aad.
Waay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waanaad baan horta kuu salaamayaa, ugaaskii duubka weynaa, ugaaskii ummadda Soomaaliyeed. Aad baan horta kuu salaamaya, salaamullah adiga iyo bahda meesha wada saaranba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Aa, aad baan abta kuu salaamayaa.
Roob baa ku dhashay, garaadow.
Ha, aniga anu Samaroon bay dhalay. Ha, niman Reer Xaamid la yidhahdo, nimankii Boorama lagu abtirinaya dhalay.
Ninkaan garanaya ugaas, waxaan ku garanaya magaalada joognaa ninka. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya garaadow.
Ah, salaamullah, salaamullah. War war war, waa ugaaskii duubka weynaa. War ugaas, aad baa kuu salaamaya. Haddaa ku anigu had laftiga haddaa ku fahmay.
Ma arag bay ma joogin baan malanaya.
Ha, maya abti, waa aad baa kuu salaamaya. Niyo ugaasow, horta waxa weeyaan arrintan hadda cakiran, waxa weeyaan maarata maxaa gobolada waqooyi ka cakiran. Waa wax aada loo saadaalinayo oo sanadadii ugu dambeeyey kolba waxay soo saarnayd number baa loo geynaya maarata maxaa shawlada.
Been maaha.
Nimankii Idoor dee waynu aragnaa shawlada iyagaa baasha sii dallacayaba, iyadoo xataa waxa weeyaan haddii ummaddu isku waxa weeyaan dulmeynayd, waxay yidhi Soomaalida wax ku maamaada rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaac. Meesha Harti waqooyina tegey Gadarbuusina maarata maxay day hadda inay ku tusaale qaataan beed Hartiga. Shalay wixii Hartiga lalahaa ee lalahaa inta hadhayna iska tagaan, tabtii weli way wadaan nimankaas inay yidhahdaan xiniyaanu kaga saaranaa kalbad iyo waxa weeyaan maarata maxay waa nin iyo naag wax la garan waa in laga dhigaa iyo hadaladii qadafka ahaa ee Soomaalida lagu kala tegay weli waa wadaan. Anigu hadda ka hor baan arrimahan 2 sano ka hor baheed malaha waxa weeyaan ayaan arrimahan anigu waa sii saada 2 sano ka hor baa arrimahan sii saadaaliyey. Nin guumoobay waa la garan goorta uu jabee, garab buu ka raashaanimay godob lahaayeen cirfaha Awdal iyo Siila haddaad cawday dhiganaynin, intaad ciidan gaardida haddaad caawa qabanaynin, war cawshaa fidhata goortay cawska dharaagtaay iyo dooro maxaad u carar, maxaad u cartay, waa wada cararteene. Cararkii maanta soo socotaa, cararkii waxa weeyaan.
Adiga abti waxaan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha, sidaa sidaa.
Nin laba oo Ilaahay ninnimo u dooray, waxaad kale ma u jeclaan lahayd inaad ka dhigto, macnaha haweeney inaad ka dhigto?
Ha. Doorta waa caqli xumo iyo maangaabnimo iyo inuu qofku maarata maxay dahay xataa diiniyan xataa qofkiina mararka qaarkood xidhaa loo baahan yahay. Marka anu waxaan qabaa nimankaas, anigu aragtidayda dee inaan xataa ku fikiraba maahaba. Waxaan ogahay.
Nin ragga disho iminka raggu xabadda waa gayaan.
Aada weyn.
Qola isdilaysaan, qoladaa waxa weeye dabcan haa maryo dhiglaad kala furateen, xabaddu ragga de waa ka dhaxaysaa. Markaad ninka kow kaga siiso xubintiisa taranka ma raadsan lahayd adoo nin raga ah oo nin Ilaahay kaa dhig?
May, waa doqonnimo, doqonnimo weyn weeyaan. Ha, may abti, waa soo koob.
Door ma u sheegnaa mana war halkaasi waxa weeye.
Waa soo koobaya, waa soo koobaya abti, waa soo koobaya. Ha, horta waxa weeyaan inay maanta yidhaahdaan Ethiopian baanu dal keenaynaa iyo arbalmuudka galaha, Ethiopian baanu dal keenaynaa iyo dal aynan degin oona ab iyo isra inuu lahayn, oo Soomaali waa qabaayil. Ilaahay baaba qabiil ka dhigay, wajacalnaa wa shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Ilaahay baaba qabaayil ka dhigay Soomaalida iyo adduunyada dhanba inay waxa weeyaan maarata maxay yidhahdaan bad baanu keenana. Caqligaas waa aan waxaas qabaa waa burburkii maarata maxay yidhahdaan intii yarada ku caanamaaleen inay gacantooda ku gubayaan, maadaama cadaalad darro markii hore waxaana ku dhisnaa oo wasiirkii maaliyadda, wasiirkii arrimaha dibadda, taliyihii ciidanka militariga, golihii guurtida, waxa weeyaan hadduu ilaah kuure madaxweynihii, saddexdii xisbi qaran, waxa ay Soomaaliya shalay kaga carareen bay iyagu maanta samaynaya oo kuleeyahay nala dul qaato, ha laga wada hadlo Soomaaliya wax loo sameeya oo maxaa wixii adugaa samaystaba looma sinne. Shalay malaha 200 oo sano ka hor bay ahayd iyo 160 sano ka hor mise 70 sano ka hor dalkay gadan lahayn haddaan lagaga dayrnayna belilan dambaabiyo inaan run idi deeqshiyo darwiishkiiba waa kii lahaa dulku waa nacab. Gabaygaas markaan xasuusto weli iyo biliya tale wuxuu sifaynaya waxa saxda ah. Dalkay gadan lahayn haddaan lagaga dayrnayn bal inaan dambaabiyo inaan run idi deeqshiyo, yacni dalka gadashadii gabaygaas shalay ka hadlaya maantay taagan tahay, maantay taagan tahay in dalka waa la gadayaa la yidhahdo. Waxaa loogu sheekaynayaa Gadarbuusina waxa weeyaan Boorama se u qurux badan tahay. War niyo horta waa su'aalaha su'aashan ku celceliya reerkani.
Inay iyaga oo dalka xukumi kara waay bay u ashaqeyn inay gadaan markaa.
Abti waxa u caashiqeen waxa weeyaan Soomaalida waxa ku mahmaadaa baadi kugu raagtay xoolahaagaa la moodaa. Yacni wixii waxa weeyaan wixii oo dhan markay isku darsadeen meesha horta horumar waxa la kama jiray iyo horumar lasoo wada ma jiray. Dekad la bixinaya, waxa la bixinaya waa base military. Base militaryna Muuse Bixi ajandaha ugu weyn u galayo waa in uu shalay toole awiyaashii baanu cayrsan jirnay wixii shalay uu Daarood ku lahaa iyo Harti uu ku lahaa inuu ceebta iskaga dhaquu rabaa, uu yidhahdo ila qabta gobolada maarata maxay bariga, aniguna waxa weeyaan maxay saldhig iyo waxaan siinaya maarata maxay meel aad bad u mari kartaan berri toole. Laakiin wax hadda la maraya maaha, waa inuu ceebtaas kaga dhaqo, ceebtaa keliya buu inuu iskaga dhaqan rabaa iyo door.
Laakiin inay foolxumo tahay soo ma oga miya waxa kanuu iskaga dhaqayaa?
Wuxuu u badheeray be, wuxuu badheeray abti, nin u badheeray xaajo loo qasiyo qadhaadh male, ma maqashay?
Been maaha.
Ha nima ninka kule axmaar baa Etoobiya, axmaar baa Soomaaliya iga xiga, oo miyaad ka baqaysa inuu bad gedi waayo?
Mayo wallahi.
Markaa nimankaa reer Awdala, warabtiyaalow, anu waxaan idin leeyahay gobolkii aqoontaa tihiin iyo waxa weeyaan maarata maxay tahay dadka Soomaaliga ku gobsan baa tihiin iyo gobonimadii waxaasay dhashay, gobonimadii laydiin sheegayo in dalkiinii la bixiyo dhalaysaa. Marka in gobonimada aad inaad gobonimada gees saarto wax ka qurux badan ma jiro. Anutaasaan qabaa. Aqoontuna aqoonta waxa weeyaan maxay tahay ka shaqayn weyday Hargeysa, aqoonta ka shaqayn weyday Boorama, wadooyinkeeda ka shaqayn weyday. Anugu nin gobolka intaa ku leekaaday baan ahay, wallaahi bilaahi talayna been idiin sheegin. Waxa weeyaan maanta Berbere iyo Hargeysa markaad u baxayso gaadhigu xataa waxa weeyaan maxay tahay in yar xataa kulama ligliganayo. Booramana bartankeeda markaad marayso waxa weeyaan bajaajina iyo gaadhiguna kula dhacaad ka baqaysaa.
Marka ma jiif baad waxaad martay xataa Jabuuti waad u baxday?
Jabuuti ilaa Jabuuti ilaa Boorama meel aan isku marin ma laha gobolka Awdal, meel aanan marin ma laha.
Marka waddooyinku waa kharban yihiin dhe.
Warabtii anoo ardaya $1 ku dhisan laga qaaday, markaasaa lagu odhanaya gobolka aqoon hal wasaarada ku taala gobolka dhan, hal wasaarad, wasaaradda waxbarashada la yidhahdo oo iskuulka Sheekh Cabdiraxmaan laba tariya ku taala. Nin walba reer Boorama waa garanaya caro yaa wasaarad kala sheegi karaa? Nin reer Boorama intuu halka soo kor odhan karaa wasaarad kalaa gobolka ku taala ma jirta? Waa maya. Aaw dowladnimada la sheegay? Ma dowladnimada Hargeysa taala? Marka waaye waa niman yar abtiyaal, annagii abtiga loo hayn baa kaftamil aniga runtaa wanaagsane. Baxashu waxay yidhi maarata maxay yidhi haddaad dhimatay geeridu mar bay nolosha dhaantahay, dhaqashiya mar bay kaa yihiin dheregtu xaaraan. Wiil iska soo dhargay oo iska maarata iska dibira dhacsan idoon inuu halka soo fadhiisto dowladnimo ka sheekeeyo.